Haddii maanta meesha laga qabsan lahaa, dhammaan Soomaaliya o dhan waxay dhihi lahayd waxaa sii cararaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macawisley Abgaal. Laakiin maanta waa la kala dhuumanaya. Ilaa hadda aa muuqaalkaa daawanaysid, dhaawac iyo meydka waa la kala guri laaya. Saraakiil laftirkeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah baa antaha iyo Warsangeliga iyo maamulka Waqooyi Bari caayayaan, ama waxaa loo dirayaa mid Hindi dhalaya oo mishaarkiisa qaata oo jirkiisa ka ganacsada oo Dhulbaanta ah, ama qabiilada yaryar ee Majarteenka loo diraa. Ninkan hadda hadlayay reebicdyaanka ee shalay maamulka Waqooyi Bari durayay, isagoo weliba ka sheegay, wuxuu yidhi waa xarig jiidayaal, Xamar bay xarig jiidayaal u yihiin, waa howljiidayaal, waxay ku maqnaayeen Hargeysa, qaar baa Garowe nala joogi jiray. Oo ma qof maanta aanan ogeyn baa jira in raggaas maanta halkaas maamulka Waqooyi Bari ka taliya in qaarna ay Hargeysa ka yimaadeen, qaarna ay ka tageen Garowe, maantana ay maamul haystaan? Tusaalaan ku siinaya ay isugu sheekeeyaan qolyahan xukuumadda Deni iyo xukuumadda Ciro isugu sheekeeyaan, ama aanba kugu dhaho Cisaaqa iyo Majeerteenkaba. Waxaa lagu leeyahay Malaxsacaanood keliya maamul noqon karta. Xasan Maxamuud xaggee ka taliya? Garowena ma tegi karo, mana tegi karo meesha la dhaho Kismaayona ma tegi karo. Laakiin Laasacaano haddii loo ogolaado wuu tegi karaa, Galmudug haddii loo ogolaado wuu tegi karaa, haddii loo ogolaado Hirshabel iyo Garowe iyo Kismaayona waagii loo ogolaado wuu tegi karaa. Laakiin haddii intaasba ay soo diidaan, sida Garowe dee Xamar keliyu ka talinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Garan xaggee ka taliya? Xataa caasimad gacan kuma hayo. Baydhabo bes buu ka taliya, magaalada Baydhabo bes buu haystaa. Waxaa lagu leeyahay saameyn buu leeyahay, lagu leeyahay waa maamul dhan oo maamulada oo Soomaaliya ka mid ah. Waa beesha Raxweyn iyo Digir iyo Mirifle kaale arag baa lagu leeyahay. Baydhabo keliyu haystaa, meel kale ma haysto, qasam bi aayaat illah. Waayahay, waxaad tagtaa Hirshabeel, tag halkaas, waxaa u fadhiya Xawaadle u fadhiya oo ma tegi karo gobolka Hiiraan ka haysta. Waa Cali Guudlaawe oo Jawhar bas dhex fadhiyo. Inta kale Al-Shabaab baa ku heraaraysa. Ka dhaqaaq Jawhar, bal Kismaayo tag. Axmedoobayuu xukumaa 13 sano buu. Waxaa maqlaysaa ciidamada Jubbaland baa dhaqaaqa, Cabdulla Barool ay tageen. Waa Kismaayo afkeeda wey. Annagoo Ciise Maxamuudaa degnaa ilaa Kismaayo. Kismaayo to Cabdulla Baroole meel ahayn Axmedooba kama taliyo. Maamulka Jubbaland baa maqan, waa nin mucaarada inta ku yaha. Maamulka Jubbaland baa maqan ilaa Jubbaland la keeno. Jubbaland xaggee ka talisa haddaad tirahdid? Waa Kismaayo keliya. Kismaayo Soomaali kama maaranto. Kismaayo dabcan Soomaali way ka maarantaa. Waaya, Siciid Cabdullaahi Deni xaggee buu ka taliya? Siciid Cabdullaahi Deni Garowe markuu ka duulayo oo magaalada Iishag Boosaaso uu tagayo, diyaarad buu raacaa. Wuxuu ka taliyaa airboorka Boosaaso bas, isaga iyo kuwo Colombiyaan oo meeshaa degan. Waayo, shalay bay ahayd markii magaalada Boosaaso oo uu joogo isku hubguranayay dowladdii iyo niman dishiisha ayo dhul solar la xaday, solar dowlad dhan oo solar xaday. Yay matali kartaa marka? Ma Soomaali u baahan dowlad solar xadaysa? Ma Soomaali u baahan dowlad shalay dadkeedii magaalada Garowe isku leynayeen dhul? Ma yaa wey qofka u baahan dowladda shalay degmadii Gaalkacyo lagala wareegay? Yaa wey qofka u baahan? Aniga iisha, yaa weeye dowladda u baahan dadkeedii iyo deegaankeedii oo bilaa shaqa ah oo tahriibaya oo gaajaysan oo ciidamada mishaar qaadan oo dhaawacyada aan dhayan karin? Yaa weeye dowladda? Ma markaasaa Ciro xaggee ka taliya? Ciro wuxuu ka taliyaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo magaalada Boorame oo u ah dhuusa controle. Meel aan ahayn waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame, meel aan ahayn oo Ciro uu ka taliya miyaa jirta? Waa may. Marka adiga oo intaasoo magaalo ka taliya oo berriba Samarnoon ku dhihi karo hus, oo beel ahaanna u ah dee Cisaaq, oo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa aan soo dhaafi karin, baa waxaad leedahay Firdhiya xaggeebuu ka taliya? Sharmuuta baa layidhi ama dhilo dee kaa indha adag Soomaaliya. Hal nin baa leedahay wax xukuma caadi ah oo maalin wuxuu tegi karaa Galgaduud, maalina gobolka Mudug kala bar tegi karaa. Waa ninkaasi halkan aan ka salaamaya, wiilka reer Xaaji Saleebaan weeye. Ninka laandheeraha Qoorqoor baa tegi karaa. Gaalkacyuu ka dhaqaaqi karaa, Cadaaduu tegi karaa, Cadaaduu ka tegi karaa, Xaradheeruu tegi karaa, Xaradheeruu ka dhaqaaqi karaa, Dhuusamareeb buu tegi, Dhuusamareeb buu ka dhaqaaqi, Ballan Ballay, halka Galgaduud oo dhan buu soo mari karaa. Waa ninkaas ninka maanta Soomaali wax caadi haysta oo xoogaa yar yar dhaqdhaqaaqi karaa. Ninkaa markii laga tago, ninka labaad wallahi waa Firdhiye. Ninka la dhaho, ninka ku xiga waa Firdhiye. Runta markii la sheego, Firdhiye kasoo dhaqaaq meesha la dhaho Oog dusheeda ilaa iyo Garowe dusheeda u haysta. Halkaas Sanaagna dee cidna kama xigto, xilligu doono busaa cagta usoo marin kara, ilaa Laasqoray buu subaxa saaka kasoo quraacan kara, ilaa Buuhood luu haysta. 2000 oo kilomitr oo isku weera, diyaaradna ma raaco, dekada male, cayra dekada male, meel wax kasoo galaa male, dee cirku maraya.
Halkaas intuu ka duulo buu Xamarta loo wada waashay oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto oo Mulaaxa u waashay oo Axmed Madoobe u waashay, dee wuu iska tegayaa Firdhiye. Marka yuu Dhulbaanta u baahay kanaa ku dul istaagaya. Marka kan isagu waa reer Bicdiyaha. Reerkaa dhan waxaa matalaysaa islaan xildhibaanada la dhoo Diyaano oo laga hayo fiideo iyadoo qayilaysa. Nadartu bilcayn baan idhi fiideogaas. Gabar kale eedda u tahayo maalmo dhexdaas Dhulbaantay wax ku turturi jirtay oo meelaha warwareegi jirtay oo BM ka tirtirsanayd, muuqaal 40 iyagoo ku isticmaalaya, gabadhiina muuqaal ka duubeen. Garow waa uga carartay iyo Boosaaso, mana hadli karto, ma aqaan iyaduna meela joogto, isaga tagtay. Waa reer Bicdiyaha. Dhakhtar waa arkaysa magaalada Gaalkacyo lagu dilay oo wax bartay, reer Bicdiyahan buu. Ilaahay waa lagu aamini waaye, qolka Deni degan yahay baa lagu xiray, meel kale waa lagu aamini waaye, in reerkiisu ula soo baxaan baa laga baqay. Ilaahay haddana qof loo xiraa la raadinaya, iyagoo wiilkaa ka maqan xataa qof ay u xirtaan oo baha Dhulbaantaa ma raadinaya ilaahay hadda. Markaasa waxaa loo soo dhiibaya cayda Dhulbaanta iyo Warsangela loo soo dhiibay si loo dhaho dhulbaa maamulka Waqooyi Bari iyo dhuusa kantaroolayaasha reer Bicdiyaha kala qabta. Hal nin baa ku jira wax qiyam leh, hal nin, laba nin baa ku jira wax qiyam leh reerkaasoo dhan. Yarka wasiir ku-xigeenka ku magacaabay maaliyadda Soomaaliya la dhooqa Cabdiqafaar oo Dani kaga qaylisiyo dhaa lacagta kaashka anaa u shubay, subaxuu u shubay shir jaraa'id buu qabtaa. Iyo yar maalinta aniga 10-ka sano liigu xukumayey, liigu maxlaliyey, maxlal ahaan laga dhigay, isna reer Bicdiyaan buu ahaa. Leef ma soo galo, waxbuu qorqoraa. Waa reer dhan oo aan tayo iyo tira lahayn. Askar baa nahay Puntland dee askari qadiyad malo, ninkii mishaarka siiya askari baa tahay. Dowladdii Faroole baa waxay baa kugu rooneed inta Etoobiya kaa keentay wasiir Cumar Axmed Amaale Cadey kaa dilayo, gacan kuma haysid. Kuwa dekanadoo kaaga maqnayd oo ku adoonsanayo askarta u ahayd baad xaqaaga ka doonan karin. Walaalow, nin tashtay oo Dhulbahantay iyo Warsangelay oo adeerka ah maxaa ka rabtaa qoodha iyo xerada xirinta? Haddii xataa af Maxamuud Saleebaan xataa aad ku hadlayso, maa tiraa af Maxamuud Saleebaan baa ku hadlaya Dhulbahantay iyo Warsangeliyo hooyadii wasa. Maxay tahay af Puntland baa ku hadlaya? Puntland soo adiga sharanshuurka ka dhex ah. Puntland hadday kuwaana kaaga tagaan kuraastooda aad heli laheed, alxamdulilahi rabbil caalamiin maa tirahay. Aabbaha iyo cadaaladda iyo wasiirka was qofka ayaa nooca u eg, waiterka u eg oo reer Bicdiya inta la baaray la yidhi yaa waiter u eg oo adiga waryaa afkaaga eedabu yeelo. Haddaad eedabu yeelo sooma qasam bi ayaat laas wax dambe Garow waa lagu dhigaya. Maali cadday wallaahi intuu waasho Dhulbaanta Garowna waa degaya buu Garow ku dhex dhigi doonaa. Afkaaga eedabu yeelo, isaga har maamulka Waqooyi Bari. Khayr haddaa rabti iyo ducaa haddaa rabti. Inta aan soo sheegabay ciday maamulaan male. Ninkan waa maamul maamulada Soomaaliya ka mida wey. Hadduusa isagu isjabin, Ilaahay jabin maayo. Hadduusa isagu isjabin oosa isagu dhuusa control iska dhigin, maamulka Waqooyi Bari waa dhaqaaqayo sida shanta maamul goboleeda kale Soomaaliya buu qeyb ka yahay. Waraa waxaa runta kuu sheegaa, waday edab yeelo, runta kuu sheegay adiga iyo kuwan kale ee dhuusa controlayaasha Dani u ah. Bal hadda berri haddii Dani xilka ka tago, maxaa ku hadlaysaa? Dhulbaanta ma waxaan kuu caayay baad leedahay? Ii sheeg, ma waxaan kuu caayay Maxamuud Saleymaan dartood mise Dani dartiisaan kuu caayay baad leedahay? Bal ii sheeg, see gacantaada ninka wax ugu cunaa? Caqliga intaas ku leegyahay, xooguna intaas ku leegyahay, caqligana intaas ku leegyahay. Mar dambe bal arrimaha Waqooyi Bari dambe ka hadla. Hadday hooya ku dhashay, hooya hadday ku dhashay, bal mar dambe arrimaha Waqooyi Bari ka adoo isla Majeerteen isku dhex qari. Majeerteen waxaa ka tahay kunturka kunturka dhalay baa ka tahay. Ma qabiilada waaweyn oo qadeeya isu qabta? Ciidan ma lihid, hogaamiye ma lihid, taliye ma lihid, dhaqan ma lihid, isim ma lihid. Afkaaga edabu yeelo waryaa. Annagaa kula hadleyno kuwii qadeyn jiray annaga ah. Waaya, waxaan dul istaagaya Ceeldheer, waa u imaanaya meeshii. Waxaa tirikoob lagu sameeyey dalalka sida adag Israa'iil ula hadlay. Dabcan Soomaali baa lambar one noqotay. Markaa maqashay marka Soomaali baa lambar one noqotay, yaa layskula daaran de Soomaalinimada? Dadku waa wada Soomaali. Anuu Soomaali baa nahay, adiga daawanaya Soomaali baa tahay, kulligeen Soomaali baa nahay, laakiin yaa layskula daaran? Xukuumadihii hore miyaa saa u hadli jira oo Israa'iil saa ula hadli jirta? Maya, waa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye ay daadihinayaan. Xukuumaddaasaa marka waxay noqotay xukuumadda sida adag oo ninnimada leh Falastiin iyo walaalaha Islaamka u difaaci karta. Ma noqon xukuumad laga duqeeyo Suudaan, ma noqon xukuumad kabaqaad u ah Etoobiya, ma noqon xukuumad Carabta kabaqaad u ah, ma noqon xukuumad gacanteeda wax lagu cuno, ma noqon xukuumad Masaare amarto. Taas xukuumaddaas iyadoo aan wax tabara iyo wax taaga lahayn oo Soomaali afarta beelejo uga dhegan tahay, wataas sida lookeeta adag loo sheegay in raggaas ay Soomaali mateleen. Landheerayaal landheerayaal dhalay wey. Wareedhe, wax xukunka la dhaho anna waa kan dadka maseer baa dilay.
Anna waa ikan nin aan laba habrood wax kala dhigi karin, oo gurigiisa ku fashilmay, oo deegaankiisa ku fashilmay, oo xaafadihiisa ku fashilmay, oo ummadda Soomaaliyeed aan sharan yar khayran yar ka dhac ah baa raggaas hadda sidaa loo keeto ummadda Islaamka u difaacaya iyo diinta Islaamka iyo dadka masaakiinta iyo muslimiinta iyo xaqdarrada lagu leynayo. Caalamkao dhan baa qireen, number one bay xukuumaddaani noqotay. Lama wadana berri taariikhda iyo xusaysa wiilkaa Wacaysle xusaysa xukunka ku fadhiya iyo wiilkaa Ogaadeenkaa bay noqonaysaa. Khudbadahoodii baa lasoo qaadanaya, markaas iyagaa lasku duuduubaya. Annagoo Soomaaliya sida hadda khudbadaha si aad baraa isugu duubno, annagaa dhalna isdaad raacin. Annaga isdaad raacin markay tahay, wallahi commentiyaasha akhri mise waxaa ba laleeyahay Soomaalidu waa dad geesiyiina, Soomaalidu waa dad aad u caqli badan, Soomaalida muslimiinnimada lagama maro. Daawa iisoo qoreen anoo maba rabin inaa maanta muuqaal duubto saayir walla iyo bille kii shalay iyo kan maanta isku karaysa adiguna ka dhigo. Maanta waxaad dadkii la hortagtid baad leedahay. Sideeda markaas kale dhiirigelin baa ku galaysa nin dhalinyara ataa markaa aragtid ajaanib ku qiraysa cadowgaaga iyo libintaada qiraya, caalamkiiyo kule Soomaali baa halkaas waa diiday qodobkaas, ninka raggaana waxaas waa diiday, waa garawey, waxaas aniga ii cuntami maayaan oo waa laqi waay de waa wax garaw. Waayo waxaan dul istaagaya meeshii Ceeldheer ahayd. Horta weriye ma jiro, weriye kii ahaa ma jiro. Waxaad arkaysaa qof baa weriye sheeganaya. Waa kow, warbaahinta idaacadda isagaa iskale. Waxay sheegi kartaa qabiiladii meesha ku dhintay.